Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Daljir. Dee waa maalin weyn, maalin farxadeed weeye. Waxaa halkan isugu yimi dhammaan oo ku midaysan dadkii degganaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn daafaheeda ka kala yimi, dad kale oo kor joogteynaya oo marti sharafa oo gobollada kale Soomaaliyeed oo dhan ka yimi. Dee farxad weyn baa halkan ka socota. Reer SSC-na waxaa weeye waa ugu hambalyaynayaa maanta iyadoo ay joogto dowladdii federaalka, wasiirkii arrimaha gudaha, guddi loo soo xil saaray inay dhammaystiraan maamulka oo iyagu shaqadii gacanta ku haya ayaa magaalada jooga. Markaa shirkaas wuxuu ku madlan yahay in lagu dhammaystiro maamul goboleedka halkan ka dhalan doona. Already wuu jiray maamul goboleedku, dee dhammaystirkiisii weeye. Marka waxaan filayaa dee meel walba adduunka daafaha dacladiisa waa laga soo hambalyaynayaa, waanuna u sheegaynaa inay tahay nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo, iyo qof waliba niyad samii buu ku joogaa meesha.
Ka warran bal, caqabado badan baa shirkan ku gadamnaa, howlahaasi maxaa laga yeelay?
Wax caqabadahoo maanta taagan oo runtii laga cabsi qabo ama jirta maba jirto. Xoogaha markii hore isfaham baa aan si fiican u dhicin. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay fahmin shirka, dadka qaarkii, ama dee qofkii doonaya inuu musharax noqdo oo maamulkan ka qayb qaato ama xil sare ka qabto, lama gaadhin xilligiisii campaign-ka. Haddeer waa shirkii maamul dhammaystirka maamul dhiska. Markaa shirkaa markuu dhammaado, ninkii dee damac ku jiro markaasay ahayd inuu campaign galo oo dadka la loolamo oo cid kale wax ka sheego oo yidhahdo anaa ka fiican iyo anaa kana. Laakiin maanta waa shirkii dhammaystirkii, waa masiiri arrintani, ma aha mid campaign, waa masiiri. Marka dadka ka soo qaybgelinayaana dee waa ergooyinkii golihii baarlamaanka ayaa lagu go'aaminayaa intuu baaxaddiisu noqonayo. Muddaxileedku waa iska dhan yahay oo dastuur baa la qoray. Wixii dastuurka ka dhiman sidii loogu ansixin lahaa, dastuurkii in lagu ansixiyaa meesha tan shirka kani marka uu ergooyinku u furmo. Maanta waa daahfurkii weeye. Marka ergooyinkii oo ma ahe, waa daahfur. Dadka ka soo qayb galana maanta waa daahfurka ayay ka markhaati kacayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxuu ahaa wasiir hore ahna xildhibaan ka mid ah baarlamaanka SSC Khaatumo, Cabdirashiid Xambuuse, oo halkan oo ah goobtuu ka qabsoomayo shirweynaha SSC Khaatumo igu warramay. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan.
Asalaamu calaykum.